Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada jananka ku xiran. Cashirkii xigmadaha, xigmado xul ah waa jeceel, part 19. Yacni cashirka hore ereyo jeceel ayuu ka mid ahaa cashirkan. Marka lambarkii oo 14aad noogu ekaay, lambarka 15aad ka bilaabeynaa ilaa iyo lambarka 25aad waa dhammayneynaa. Laba qayb waaye, ilaa 25aad waa dhammayneynaa. Waa 18 uu ku egyahay kan. Qaybta kale hadda oo ku xigtaa la ahe idana waxaa waaye 25 waaye. Marka xagga todoba naga jirto, ogaada. Xigmadaha saaxiibayaal oo xul ah jeceel ah, part 19. Saaxiibada jananka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe dhac noogu siiya, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad soo booqaneen loogadan weyn oo gaduudan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka biniaadanana saaxiibada janan ku xiran, cashirka aad iyo aad ayaan juhdi usoo gelinaa. Ee saaxiibada janan ku xiran, waxaan ka liidanaya xagga subscribe iyo like aad uga liidanaa. Marka inaad noo soo dadaashiin, gaabisaa jiro, waxaa waaye dhib malahan, waa laga baxaa insha Allah. Sidaa usoo dadaal inaad noogu soo dadaashiin rajaynana biidni alkariim. Soo dadaal, waa dadaalaynaa si dhiirigelin ay noogu noqoto oo cashiro xaraarad aan usoo diyaarino, sidaasoo kale noogu soo diyaariya insha Allah. Ininkana subscribe, like-ka, shareka noo gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay lambarkii 15aad: nin dhalinyaro ah ayaa nin caaqil ah ku yidhi, "Sidee baan adduunka isbedele ugu samaynaa karnaa? Sidee adduunyada isbeddel ugu samayn karnaa?" Caaqilkii ayaa kugu jawaabay, "Haddii aad rabto inaad isbeddel ku dhawaaqida adduunka, sameey inta aad keliga tahay aroos ah kadib xitaa," uu yidhaahday, xitaa markuu leeyahay ma bedeli kartayd, uu yidhaahday, TV-ga jananka ah. Lambar 16: wiil dhalinyaro ah ayaa su'aalo oday weydiiyey. Oday, waa maxay romance qaali? Romance caaqil ah ayuu ugu jawaabay, "Romance waa nin waa inaad reer ciqaab mase," uu yidhaahday, "xorriyadda weyn si isa soo saaro, waa soo saaro, isa saara," uu yidhaahday, "kadibna reerkaaga aad u xalinto." Lambar 17: aad ah, uu yidhaahday, uga fekir waxa aadan haysan si aadna u weyin waxa aad haysato. Lambar 18: kuwa xumaanta u saaxiibka ah waa sida dhim, wuxuu leeyahay, sida dhimbilaha dhuxusha, midka kale ayuu gubaa. Dhimbilaha oo dhuxusha ah midka mid kale sii gubaa. Waa ku celinayaa. Lambar 15: nin dhalinyaro ah ayaa nin caaqil ah ku yidhi, "Sidee baan adduunka isbeddel ugu samayni karaa?" Caaqilkiya ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad rabto inaad isbeddel ku dhawaaqdid adduunka, sameey inta aad keliga tahay aroos ah kadib xitaa ma bedeli kartid TV channel," uu yidhaahday. Lambar 16: wiil dhalinyaro ah ayaa su'aalo oday wey waa maxay romance, uu yidhaahday.
Caaqilkii ayaa ugu jawaabay Romanis uu yidhaahday, Roma uu yidhaahday, waa in aad reer ciqaab waay mase xorriyad weyn si aad saaro, kadibna reerkaaga aad u xaalinto. 17 aad ahay uu yidhaahday uga fekirin waxa aad haysan si aadan u weynin waxa aad haysato. 18 Kuwa xumaanta u saaxiibka ah waa sida dhimbilaha dhuxusha, midka midka kale ayuu gubaa. Marka dad wax ay ka dhexeeyaan waaye, waa sax. Qofka qof kaluu gubaa. Markaad aroostid, reer dhashid, yacni meeshaas meel baa laga wadaa. Dhuxushaas mahmah baa ku jirto. Markaan leeyahay, fiiri ah, lambar 18: kuwa xumaanta u xiisaaba uu yidhaahday ah waa sida dhimbilaha dhuxusha, midka kale ayuu gubaa. Bal dhegeyso, dhuxusha waa hal meel lagu soo wada gubay. Midda kore marka la saara debka, iyada dhan waa isqabsanayeen. Qofaad jeceshahay, waa wanaagsanta, adiga ma ay kugu baranin, ninbaa qofbaa hoosta ka gala, naag hata nin ha ahaato, waa rufiyeen. Bismillaahi, kan ahaa kan anagaa xaaladis oge, hebel hebel ma tahay? Haa, aabbaha qoortuu kaa goon. Wallaahi haddaan u sheegi, wallaahi ninka anaa aqaan, anaa isku reernahay, waxyaalahaas camal waay. Marka riibay dhahaan, kolley riibo ma daaqa mana laga daaqa camal ay dhahaan. Kolley an hadda riibo waxaa ma aqaan, laakiin mahmaha Soomaaliyeed waaye. Marka saaxiibada, waxaa waaye qaybtii next page, qaybtii kale u gudbaynaa insha Allahu, waa bedelaynaa. Lambar 19: jidka nolosha waxaa ka buuxa dhagaxaan, ka isku daalin inaad kala firdhiso in kala aruuri oo ka dhis salaan si aad fuusho noosha uu yidhahday, intaad fuusho nolosha uu yidhaahday. Lambar 20: raggu waxay xiiseeyaan inaa farxad ku noolaan uu yidhaahday, halka dumarku xiiseynayaan inay nolol jaceyl leh ku noolaadaan. Lambar 21: way adag tahay inaad jeceyla uu yidhaahday naafada u harto, waxaase kasii adag inaad hesho qof aad huri karto. Lambar 22: dhammaanteena waxaa nahay sida dayaxa oo kale, dhinaca ayuu ka madoowaanayaa ka madoobaaday. Lambar 23: muhiimaddu ma ahan keli inaad noolaato, balse oo inaad u noolaato si wanaagsan. Lambar 24: noloshaynu waa riyo, waxayna in toosi baraarujin uu yidhahday, baraarujin reer waa baraarujin, geeridu waa baraarujin, geeridu baraarujin waay. Lambar 25: farxadda noloshu ma ahan inaad weligaa ka sheekayso wixii aad soo martay. Waa sax. Rag waxaa loo yaqaanaa rag ninkii qaday dhib iyo dheef soo arkaa rag loo yaqaanaa. Naag waa xabad naasa gala waaye, xisaab ma lahan. Marka waa ku celinayaa 19: jidka nolosha waxaa ka buuxa dhagaxaan ah, isku daalin inaad kala Firdhiso in kale, ururi oo ka dhis salaan sidaad fuusho nolosha. 20. Raggu waxay xiiseeyaan inaad farxad ku noolaadaan, halka dumarku xiiseeyaan inay nolol jacayl leh ku noolaadaan. 21. Way adag tahay inaad jacayl naftaada u hurto, waxaase ka sii adag inaad hesho qof aad huri karto. Lambar 22. Dhammaanteena waxaa nahay sida dayaxa oo kale, dhinaca ayuu ka madoobaadaa. 23. Muhiimaddu ma ahan kaliya inaad noolosha, balse oo inaad u noolaato si wanaagsan. Lambar 24. Noloshu waa riyo, waxayna in toosi baraarujin geeridu. 25. Farxad uu yidhaahday, noloshu way adag tahay uu yidhahday, waa inaad weligaa ka shaqayso wixii aad soo martay. Inaad ka shaqayso wixii aad soo martay waxa waaye waa shay aad iyo aad u adag waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashirka soo gaaro, subscribe dhac noogu siiyaan, like-ka, commentiga, shareka. Hadday channelka soo booqanaynin, logodaas weyn oo guduudan, marka ha noogu dadaalaan. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaa aad iyo aad aan uga liidanaa subscribe iyo like-ka aad uga liidanaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo inaad kasoo fadcelisaan. Marka ereygan 25aad, farxadda noloshu hana uu yidhaahda inaad weligaa ka shaqayso wixii aad doonayso, balse waxa inaad doonaynaa uu yidhahday wixii aad shaqayso. Shaqada laguu sheegayo, saaxiibada channelka ku xiran, waa cibaado. Haddaad naagta aad guursanaysid ee akhlaaq lahayn, diiniyan ay lahaynin, haddaad guursatid, ee ilmihiina tabta iida tahay noqonayaan. Marka waxaa idinka codsanayaa, maadaama dhalinyaro aad tihiin oo laan kor u baxa aad tihiin, inaad guursatiin naag akhlaaqdeeda wanaagsan tahay. Gabdhahana waxaan leeyahay, yaa laga fiirinin dhaqaalaha iyo xagga ragga, asagana ha laga fiiriyo akhlaaqiyan, ha la fiiriyo hadduu Ilaah raali ka noqdo. Gabdhaha laanta baxaya ah mustaqbalkooda ha ka fikiraan, wiilasha islaamka ayagana muslimka ah ayagana ha ka fikiraan. Kii hadda aan toosnaynina Ilaahay ha soo hanuuniyo. Faatixadan u maraynaa insha Allah, Ilaahay aan u baryaynaa. Tii gabar ahoo iidana sii dhunsan, sida hadda aan ku arkay gabar iyo wax fiican, laakiin gabdhihi u daranbo. Marka subxaan Allah, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay. Waalidiintana ha ku dadaalaan cunuga inuu soo qulwalo usoo akriyo, u duceeyo mar walbana ayaa la rabaa. Cunug hadduu jeega xiriyo, markaad xanuunsatid meel kuugu sheegi maayo. Marka cibaadada ilmaha ha kugu nacaa darma, cibaadada ilmaha loogu dadaalo, ha loogu dadaalo, ha lagu dilo, ha laga raacday guriga. Hataa aan halaasaan ku taageersanahay. Marka mustaqbalkiis dambe ayuu dhisaa, waa sax, mustaqbalkiis dambe ayuu dhisayaa, waana sax. Wax ana hadda aan iska dhahay ma ahan. Marka saaxiibada channelka, cashir qof walba qofkuu soo gaara hanoo share gareeyo, subscribe ha noogu saaro, like, commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.